بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo, hadduu Alla raalli ka noqdo, arrin uu Alla Qur-aanka aad iyo aad noogu sheegay oo lagu celceliyey weliba, oo intaasoo aayad lagu sheegay, dadkii muslimiintii saxaabadiina lagu tarbiyeeyey, dadkii ka dambeeyeyna ay wax badan ka qaateen, laakiin waayadii dambe soo dabacday oo soo daciiftay. Waxaa weeye gaalada iyo cadaawadooda iyo sida ay ula rabaan jabka iyo khasaarada iyo hoogga muslimiinta inay ula rabaan. Arrintaas dhinac walba dadka laga tusay. War sideeda markii shaydaan iyo hawadaadii iyo waxa kaloo ku haysto imtixaanaad oo daakhili ah marka laga soo tago, war gaaladii baaban islaamka idiin deynayn baa la yidhi. Saasaa loo sheegay saxaabadii ridwaanullahi caleyh, maba idin deynayaan, waxay rabaan mar walba inaad gaalowdaan bay rabaan. Waana arrinta ugu daran oo saxa ninka muslimka ah xanuunka ugu weyn ku haysta, nicmadan weyn oo islaamka oo Alle uu siiyey oo uu dadkii o dhan kaga gaar yeelay oo uu kuna doogsaday, hadda uu ku noolaaday oo rabbigii ku xirtay oo adduun uu ku liibaanay, aakhirana rajo weyn uu ka leeyahay, oo bani aadamka o dhan uga duwan yahay markuu noloshiisa eego, yaa dad waxay rabaan inay ka qaadaan oo u diidaan. Alle isagoo gaalada asalka ahaa kuwii ka hadlaya, gaaladii ahaa, iyo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waa kufaaru Quraysh iyo gaaladii nabiga alay slam ay sahiyeen waagii hore, iyo wuxuu yidhi: in yathqafuukum yakunuu lakum acdaa wayabsutuu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu wawadduu low takfuruun. Hadday gacanta idinku dhigaan, acdaaba idin noqonayaan, waa niman ciil ka batay. Markaasay weliba gacantiina gacantooda idin soo gaarayso, way idin soo fidinayaan, waxayna jecel yihiin low takfuruun, haddaad gaaloobi lahaydeen. Kuwaas waa gaaladaas. Wey gaaladii ahlilkitaab waxaa la yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, maya, waxaa leeyahay: wadda kathiiru min ahli lkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim, weliba min bacdi maa tabayana lahum alxaq. Ka dad badan oo ahlu kitaabka ah waxay jeclaan lahaayeen baa leeyahay inay idinku ceshaan, low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran, inaad noqotaan, inaad gaalnimo ku noqotaan, iyadoo ay taas ka keenayso xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo idin qabaan keliya. Wanaagga aad ku nooshiin, inaad wanaag hesheen way ogyihiin, iyagaan rabin wanaaggii, iyagaa diidan gaalnimo ku baxayso. Marka idinkii keliya inaad ku necmaysataan bay diidayaan, waa xaasidnimo. Weliba markay u caddaatay xaqa waa ogyihiin siduu yahay, laakiin waa lagu karlaya. Gaaladina saasaa la yidhi. Munaafiqiintana maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi, Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Siday u gaaloobeen inaad u gaalowdaan ayay jeclaan lahaayeen oo isku mid aad noqotaan. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa marka xataa yuhaajiruu fii sabiil. Macnaha haddii la sheegay gaalnimada say idinla necab yihiin gaaladii asalka ahayd, oo ahli kitaabka saa idinla necab yihiin, oo munaafiqiinta saa idinla necab yihiin, macnaha ka dhalanaya muxuu yahay? Macnuhu waxa weye, war nicmadan ilaashada wey, war nicmadan heesta wey, war dad baa ku mashquulsan oo har iyo habeen meel u fadhiya sida idinka kala tuuri lahaayeen oo aad u gaaloobi lahaydeen. Taa waa qodob. Waxyaabaha ugu horeeya marka oo ugu daran oo ay ku dabaqayaan maxay tahay? Inay tala idin siiyaan, tala idiin soo jeedinayaan, naseexay idiin soo jeedinayaan, ha ka dhegaysanina. Alla muxuu leeyahy subxana wa tacaala isagoo gaalada asalka ka hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Haddaa ateecdaan baa tutiicu aladiina tutiicuu fari tutiicu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum, cirbihiina dib idinku celinayaan, calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin, khasaaraad ku sugnaanaysaan.
Ahlu kitaabka marka laga hadlayna waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum, in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaab yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Haddaa ateecdaan fariiq ahlu kitaab ka mida, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Markaasuu Alla wuxuu leeyay subxana wa tacaala: wakayfa takfuruun wa antum tutla calaykum aayaat ullaahi wa fiikum rasuuluh waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim. Ha ateecina la waxbaa ka yeelin, waxbaa ka aqbalin. Mushkiloo dhanna dadka muslimiintii dambe waxay ku dhacday maalintii gaale iyo muslimiinta la isu soo dhexgalay, gaalo tala laga qaatay. Maamin tale ay ku siiyaan ilaa waa lugooyo diintaada waxay yeelaysa, sababta xasadkii hore iyo nacaybkii baa la jira, yaa ku jira macna. Kow, intaa markaan ka soo gudubno, haddana intaa ku ekaysan maayaane, xarbi gacana idinla talagayaan oo walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacu. Ma ka zuulayaan inay idinla xarbiyaan oo idinla diriraan ilaa yani ay diinta idinka saaraan hadday awoodaan. Marka macnaheedu maxaa waye? Marka horta waa marka inay xiqdigaas idinku hayaan, diinta khayrka idinla neceb yihiin, ogaada kow. Midda kale, talaha ka yeelin oo ogaada wax alla waxay idiin sheegaan inay been iyo ku dhisan tahay khadiico, waa idin sirayaan nimanku. Marka qofka markii aad og tahay inuu cadow ku yahay oo cadownimadiisa aad ku xisaabtamaysid, aad iyo aad baa isaga ilaalinaysa. Adigoo dhan waxaad noqonaysaa qof taagan oo marna aan lasoo marsiin karin khaladka. Lakiin haddaad iska fududaysatid oo aad yacni dad yacni wanaagsan weeye oo bani aadamnimaa naga dhexayso iyo sheeksheekadaas aad keentid, ama danaa naga dhexeeya, barnaamij baa naga dhexaysa, waxaasoo dhan wax ka jira lama arko. Midda kalena waxaa weeye, maalintay tabar ku helaan gacantay kugu dhigayaan, shaqay kaa qabanayaan oo marna ku dayn maayaan. Waa dad marka xasidnimadoodii ay halkaa gaartay. Bal ahlu kitaabka Ilaahay wuxuu noo sheegay inay gaarsiisan tahay walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabac millatahum. Ma aha keliya wax kale, miladooda inaad raacday rabaan. Waayadan dambena waa waxa aad iyo aad loo arki karo oo muslimiinta jabka dambe oo sida khilaafadii looga takhalusay oo ay mu'aamaro ugu sameeyeen oo ay yacni khilaafadii Cuthmaaniyada ee eber uga dhigeen, wixii socday wey tan iyo waagi. Marka waa arrin aad iyo aad in looga feejignaado u baahan. Maanta xataa dadkii isku daya oo yidhaahda waxaan soo celinaynaa diintaan, soo celinayna oo waxaa weye xaqii baan keenayna oo waxaa weye dadkii baan rabnaa inaan xaqii fahamsiino, xataa waa kugula jiraan. Ma aha keliya iyaga, munaafiqiinta xataa isticmaalaya oo kuwan maarata yani dadka ku dhex jira ayaa kharaj iyo fan inta lasoo siiyo yaa qofkii yani lagu wareerinaya lacag. Qofkii dhamma oo daaciga waxaa laga yaabaa in lacag loo sheego oo la yihahdo waxaas waxaas noo samee, barnaamijkaa noo samee, saa wallahi waxaa wad waa wax wanaagsan wey, yani waxaas waxaas noo soo qor, kharashkaasaan ku siinana. Gaal ba hadduu meesha soo galo, waxaa weye adiga diintaadii baad iibsatay wey macna. Marka in laga fogaado oo qofka khaalisan lilaahi uu wado oo Rabbi uu ku xiran yahay mooyaane in gaal iyo sirtiis la fahmo. Arrintaa fahmadeeda marka maxay u baahantay? Akhris bay u baahantay, wacyi bay u baahantay. Gaalada kutuba intaas le ka qoray oo dadka muslimiintii oo waxaan dareemaya wax badan ka qoray oo taariikhdoodii baa lahaya. Qof aan waxaasoo dhan la socon marka si fudud oo aad iyo aad u fudud baa loo siri karaa, oo barnaamij inta loo sameeyo, NGO yo loo sameeya, waxaa la yeeli karaa si nabad ah wixii laga dhamaysanaya. Marka waana waxa lagu magacaabo waayadan dambe ghaswul fikriga, oo ah weerarka xagga fikirka iyo caqiidada iyo diinta in laga weeraro, oo dagaalkii foolka ahaa waa hore iska daayeen nimanku, yani maadaama ay mar walba daraaseynayaan si islaamka kula diri lahayn. Marka inaan feejigannahay oo diinteena ilaashanno waa daruuri laga maarmaan wey. Waxay ku jirtaa islaamnimada iyo tawxiidka la isu soo dirayba ku jirtaa, maadaama tawxiidka cadow uu leeyahay, cadowgaas ka ilaali sida shaydaanka oo kale. Waana isku xiran yihiin buu Ilah yiri subxana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaaa rabuka maa facaluuh fadarhum wamaa yaftaruun. Ilahay baa xikmadda iskale subxana wa tacaala. Marka shayaadiinta xataa waa kula jirtaa baa layidhi, shayaadiinka insiga kuwii jinniga Waa idinla darirsan yihin. Marka dadkii aad iyo aad u feejignoodaa leeyahay ilaashada nicmadan weyn. Hadda xoolo badan oo haysato, tuuge iyo cadow iyo balaa kuu socto marka tiraad 100 sibaad ku fikiraysaa oo aad u ilaashan lahayd. Adiga habeenka dhan inaad seexan baa dhici karta, ama hub soo qaadataya, god gelisaya, meelo ayan ka soo saari karin geysaya. Qofka marka wixii qaali u haysto waa inuu ilaashado wey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa naqul wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.